الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee dacwada ku howlan ee waktiga dheer kusoo jiray ayaa maanta miiska marti u ahaa ama mimbarka. Waxaan ku casuumay sheekha inuu, haddii Allah tabaaraka watacaala inoo idmo, inuu ka hadlo aadaab alxiwaar, xiwaarka iyo aadaabtiisa, insha Allah. Sheekh Jacfar, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay ama had iska leh, Ilaahay inoo fududeeyey khayrka iyo wanaagga anagoo isku sheegayno. Mowduuceena, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida lanoo sheegay, wuxuu noqon doonaa aadaabta la xiriirta xiwaarka ama wadahadalka. Wadahadalka, dadka markay wada hadlaayaan, dadka wada hadlaaya ayaa kala duwanaan kara. Dadka wada hadlaaya waxay noqon karaan dad muslimiin ah. Dadka wada hadlaaya waxay noqon karaan dad muslimiin ahayn, iyo dad muslimiina iyo dad aan muslimiin ahayn, intaba way noqon kartaa. Marka maadaama aadaabta layska rabo, oo annaga hadda mawduuceena oo targetka uu noo yahay muslimiinta dhexdooda inay wada hadlaan, dadka markay wada hadlaayaan, dad wax ka dhexeeya horta wada hadla. Waxaa naga dhexeeya oo aan ka wada hadlayno, dadka muslimiinta dhexdooda aan ka wada hadlayno, maxay yihiin? Waxaa ka muhiimsan taas oo dhan, inta aan wada hadal iyo aan imaanin, dadka wada hadlaaya horta marka ugu horeysa inay is ictiraafsan yihiin oo is ogol yihiin. Qof kastaba waxa waaye, ha xumaado mise ha fiicnaado, wax buu aaminsan yahay. Waxa uu aaminsan yahay horta waa inaad u ogoshahay wuxuu yahay, magaciisa inaad u ogoshahay, wax allaala wuxuu sheeganaya inaad u ogoshahay. Kadib waxa waaye, waxaa ka horeeya taas. Markii intaas loo gudbo, inta aan xiwaar iyo muran iyo dood inta aan la gelin, dadka inta isku khilaafsan yihiin iyo inta isku waafaqsan yihiin maxaa badan in la fiiriyo. Inta aan isku waafaqsannahay ayaa tirada ka badan. Sida la ogyahay, shareecada Islaamka, diinteena Islaamka, adilada oo shareecada la wada daliilsanayo waxa waaye waxyaabaha ay u qaybsanto waxaa ka mid ah waxyaabaha la daliilsanayo wax oo inay sugan yihiin, qadciyatu shuhuud wax la yidhaahdo waxaa jira, oo waxa la yidhaahdo dhaniyatu shuhuudna waa jira. Waxa waaye wixii qadci waxaa la yidhaahdaa aayadda Qur'aanka waa qadci, oo macnaha inay jirto oo ay sugan tahay dood kama taagna. Waxaa dood ka taagnaan karta qadciyatu dalaala. Inay qadciyatu dalaala hadday noqotana dood kama taagna. Waxyaabaha dooda ka imaan kara waxaa ka mid ah sugnaanshada waxyaabaha lagu wada hadlaayo, sugnaanshadooda inay sugan yihiin, qadciyatu shuhuud. Mar haddaan ogaanay, dhaniyatu thubuut wax la yidhahdaa jira. Dhaniyatu thubuut maxaa waaye? Waxa ma jiraan oo waxaa la daliilsanayo mise ma jiraan, waa dhanni. Waxaa kaloo khilaaf ka imaan kara waxyaabihii sugnaanshadooda la isku qabto, khilaaf waa ka imaanaya. Waxyaaba waxaa jira oo sugnaanshadiisa aan la isku haysanin, laakiin macnaha uu ku tusaayo la isku haysto. Mathalan, aayadda dood kama taagna inay qadciyatu shubuud inay tahay waxaa jira, laakiin waxaa dhici karta dhaniyatu dalaala. Wixi ay ku tusayso hal dhaniya waxaa laga wadaa hal macnaa kuma tusayso, dhowr macnay ku tusaysaa. Maadaama ay dhowr macno ay ku tusayso, waxa waaye waa laysku qaban karaa. Waxyaabaha laysku qabto oo khilaafka waxyaabaha keenaya ayaa ka mid ah. Axaadiista waxaa imaan karta waxaa la daliilsanaayo inuu qadci noqdona wuu dhici karta, inuu dhanni noqdona wuu dhici karta sugnaanshadiisa. Xadiiska hadduu oo saxiix yahay.
Waxa waaye qadciyatu shubuud waaye. Xadiiska macnaha uu kutusaayana waa laysku qaban karaa. Mar haddii sugnaashadiisa ay hubuut tahay, ay sugan tahay, waxaa haddana la fiirin karaa macnaha uu kutusaaya, laysku qaban karaa, markaasaa lagu kala aragti duwanaan karaa. Xadiiska mar haddii sugnaashadiisa iyadoo ay jirto oo qaci ay tahay, ayaa haddana macnihiisana wuxuu noqon karaa dhanni noqon karaa. Mar hadduu dhanni noqdana waa laisku khilaafaya. Marka intaas horta maxaa khilaafka keenaayo? Waa intaas. Haddaad aragto aimada markaan fiirino, afarta imaam oo ay culimmada ay isku waafaqsan yihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca ay isku wada waafaqsan yihiin, waa afar. Aad bay u fara badan yihiin, laakiin inta sugnaatay oo faaftay oo dad badan ay yeesheen, taageerayaal yeesheen, waa afar. Waxaa ugu horeeya Imaamu Abu Xaniifa. Sidaad ogtihiin, Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ka mid ahaa saxaabo fara badan buu soo gaaray, taabiciintuu ka mid ahaa. Dad badan baa ka aflaxay. Dadkii ka aflaxay waxaa ka mid ah Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Malik, imaamu Daaru Hijra ayaa ka aflaxay. Imaamu Malik ardaydii ka aflaxday asagana waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah. Imaamu Shaafici ardaydii ka aflaxday waxaa ka mid ah Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Afarta marka sidaasay horta iskugu xigaan. Marka a'imada marka waxa waaye, marka maadaama ay waxooda ay diin yihiin, aragtiyooyin fara badan bay kala yeelan karaan. Imaamu Abu Xaniifa masaa'il fara badan oo aan ognahay ayagu kaga duwan yahay Imaamu Maalik oo ardaygiisa ah. Waxaana keenaya inay ugu kala aragti duwanaado waxyaabaha la daliilsanayo, hubuudnimadooda iyo dhaninimadooda, wixii kutusaayo macnaha ha noqoto mise wixii jiritaankiisaba ha noqoto. Imaamu Abu Xaniifa waxa waaye wuxuu ka duwanaaday Imaamu Maalik, masaa'il fara badan buu kaga duwan yahay Imaamu Maalik. Waxsaan sheegnay, Imaamu Shaafici saas oo kale ardaydiisu ka mid ahaa Imaamu Maalik. Imaamu Shaafici ardaydii Imaamu Maalik maadaama uu ka mid ahaa, asagana wax badan buu kaga duwanaaday oo manhaj gaar ah iyo madhab gaara ayuu yeeshay. Sidaas ayay iskugu xigeen. Imaamu Shaaficina ardaydiisa waxaa ka mid noqday Imaamu Axmed Ibn Xambal. Dadkii ka aflaxay waa badan yihin, waa intaas, afartaas saasay ahaayeen. Ayada oo madaahibtooda ay kala duwan tahay ayaa labadoodaba midba midka kale u ducey jiray oo isjeclaayeen. Waxa waaye, sidaad ognahay, haddaan hal mithaal soo qaadano, Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay a'imada, Imaamu Maalik wuxuu ka mid ahaa ardaydiisu ka mid ahaa. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray, mar allaale markii qof aan mas'ale aan isku qabsano oo aan ka wada hadalno, waxaan jeclaan lahaa inuu masaladaasi sawaabkeedii, xaqeedii, qofka aniga iga soo horjeedo inuu Ilaahay carabkiisa ka muujiyo, anigana aan raaco. Marka tacasub ma qabin ayaga. Marka anaga mushkiladana haysata iyo ayaga waxyaabaha ay mushkiladaas, mushkiladda annagana haysata uga badbaadeen, waxooda tacasub ma ahaynoo xaqdoon bay ahaayeen. Maxaa yeele markaad arkayso markuu leeyahy Imaamu Shaafici, qof haddaan wada hadalno oo aan xiwaar samayno, xaqa inuu aniga carabkay ka soo yeeriyo, aniga aan guulaysto oo qofka kale aan ka guulaysto ma dhahayo. Wuxuu leeyahay xaqi inuu asaga carabkiisa ka soo baxo oo Ilaahay carabkiisa ka dhawaajiyo, anigana aan raaco. Marka waxa waaye wax tacasub ah meeshaas ma oolin. Taas markii intaas saas aan iskaga imaano Imaamu Maalik qisa wax yara, waxaan ogaanaynaa Imaamu Shaafici maadaama ardaydiisii uu ka mid ahaa Imaamu Axmed, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa Imaamu Axmed wax badan buu wuxuu ammaanayay, waxa waaye Imaamu Shaafici ayuu ammaanayay. Sheekhayga waay, khayr Allah isiiyo, diintuu ibaray, mar walba u duceeyaa, salaad kastoo tukaduu u duceeyaa. Imaam Axmed ha duceynaya, wuxuu u duceynayaa sheekhiisii oo uu ka madhab duwan yahay, isku madhabna ma aha, wuu u duceynaya. Mararka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Imaamu Shaafici, maadaama ay Imaam Axmed isku waqti ahaayeen oo ardaygiisii ahaa, waxa waa Imaamu Axmed wuxuu soo Imaamu Shaafici wuxuu soo booqday Imaam Axmed, gurigiisa ugu yimid. Marka mar hadduu gurigiisa ugu yimid, sheekhiisana uu yahay oo mar walba weligiisana uu ammaanaya inuu ixtiraamo oo uu qadariyo. Marka maadaama marti uu u yahay Imaamu Shaafici, waxaa si fiican buu wuxu waaye ayuu u marti sooray. Markuu marti sooraayey Imaamu Axmed, gabadhiisii oo caalimada oo diinta Ilaahay oo si fiican u baray, aabbaheeda mar walba Imaamu Shaafici uga sheekeynaaya, ammaanta uga sheekeynaaya, Ayaa waxay tiri, waaye maanta waxaan fiirinayaa dhaqankiisii qofkaan saa u ammaanaysay ayaan fiirinayaa. Marka Imaamu Shaafici asaga in la fiirinaya uguma ma oga, laakiin gabadhii way og tahay, way ku tala gashay. Marka markii habeenkii ay isla seexdeen oo isla joogeen, ila qofka martida qolba meel baa la dejiyaa, meeshuu uu joogay. Markuu baxaayey subaxii, markuu uu sagootiyey, sagootinayay, ayaa gabadhii waxay tiri, sheekhii aad weliga aad ammaanaysay maanta waxa waaye xalay uu nala joogay, asaga un baan fiirinay tiri. Waxa waaye waxaan ku haystaa bay tiri saddex arrimood, saddex mas'alo ayaa waxaan rabaa ayaa sheekha aan ku haystaa bay tiri inuu iga jaahil bixiyo oo arrimihiisa dhaqankiisa ka mid ah. Tan koowaad macnaha waxa waaye markii la yidhi waxa waaye in la wada hadlo waaye. Gabadhii marka waxay tiri, marka hore, marka koowaad, adiga aabbo waxaa noo sheegi jirtay dadka saalixiinta ah oo Ilaahay ku xiran waxa waaye raashiin badan ma cunaan baa tiri. Xalay Imaamu Shaafici raashin badan buu cunay bay tiri. Taas horta waxaan rabaa inaad iga jawaabto, inuu iga jawaabaan rabaa. Midda labaad waxay tiri, dadka saalixiinta habeenkii intay seexanayaan intay soo jeedaan waxaa badan, intay soo jeedaan baa badan baa tiri. Xalayna Imaamu Shaafici salaatuleyl muusan tukanin bay tiri, isagoo salaad tukanay ma arkin, isaga baan fiirinaya, taasna waan ku haystaa. Midda saddexaadna waxay tiri, Imaam Shaafici saaka markaa salaada subax aad aadayseen ma weysaysanin, weyse la-aan buu salaada jamaacada aaday masaajidka. Marka saddexdaasi ka jawaaba la yidhi. Sax waayu Imaam Shaafici saddexda ay sheegaysa waa jirtaa buur. Midda koowaad wuxuu dhahay, horta raashiin badan baan cunay, waa runteeda. Waxaan ogahay bay, wuxuu yidhi, waxaan ogahay oo aan ka warqabaa Imaamu Axmed ardayga ah, ardaygayga inuu xalaal miirad yahay, wixiisa inay xalaal yihiin, uusan shubha iyo xaaraam uusan xoolihiisa ka mid ahayn ayaan ogahay buu yidhi. Marka xoolihiisa waxaan u cunaayay buu yidhi, daawaan u cunaayay buu yidhi, maadaama ay xalaashahay, xalaashada waa daawo, daawo aan u cunaayo yidhi. Taas waa mid waa yidhi. Midda labaad, salaatuleyl ma dukanin bay tiri, waa runteeda. Markii aan sariirta seexday oo aan saan aan qadaad qadaad u seexday ayaa waxaan fiirinayay buu yidhi Qur'aanka 114-ta min Faatixa ilaa Birabinaas ayaan isha marinayay buu yidhi. Ishaan mariyey buu yidhi kulligood. Waxa waaye axaadiistii ayaan isha mariyey buu yidhi. Xalay oo dhan inta aan sariirta saan u saarnaa 70 mas'alo ayaan ka shaqeeyey buu yidhi, oo aan diyaariyey, qoraal iga rabta oo aan kulligeeda meel aan wada saaray. Marka salaatuleyl goormaan dukanayaa buu yidhi, shaqadaasaan ku jiray. Midda saddexaad oo ay tiri, marka weysadii salaada subax ma uusan u weysaysanin, waa runteeda tiri, weysadii cishaha aan ku tukaday ayaaba qabay buu yidhi. Marka weyse uma baahnayn. Marka macnaha waxaan qisadaas ku sheegayaa, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal sheekhiisa Imaamu Shaafici isagoo ay kala madhab ahaayeen ayuu u ducaynaayey ilaa heer oo gabadhiisa ay maxaan ku rahdaa uu gaarsiiyo inay waxa waaye meeshaasi khayrka iyo wanaagga intaasaa loo ammaanayo inay baarto. Taasna waa mid. Waa midda kale, annaga muslimiinta haddaan nahay waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay keebaa badan? Sida la og yahay, inta la isku waafaqsan yahay ayaa tirada ka badan. Waxa waaye inta la isku khilaafsan yahay waxaa ka badan inta laysku waafaqsan yahay baa badan inta la isku khilaafsan yahay. Macnaha khilaafka haddii la fiiro waa wax yar un. Marka annaga marka haddii oo aanan fiirinin inta aan isku waafaqsannahay, waxa waaye intaan isku khilaafsannahay keliya aan fiirino, waxa waaye horumar ma gaarayno. Maxaa ka horay marka inta aan isku waafaqsannahay? Qof kastaba qofka kale wax badan buu ku waafaqsan yahay. Waxaan isku waafaqsannahay haddaan ka wada shaqayno oo aan iska kaalmaysano, wixii aan isku khilaafsannahay wayba yar yihiine, si tartiiba loo xalin karaa. Marka mathalan hadda dadka muslimiinta ah waxaa khilaafka dhex taagan oo waxay ka hadlayaan oo khilaafkooda iyo sida khilaafkooda iyo buuqooda markaa fiirisaba waxaad moodaaba dadkan wax isku waafaqsan yihiinbaba ma jiro yaa la dhahayaa, baynamaa inta isku waafaqsan yihiin ay tirada ka badan tahay muslimiinta. Iska daaya dadka muslimiinta, dadka aan muslimiinta ahayn oo meel dad muslim iyo qof aan muslim ahayn baa wax badan isku waafaqsan yihiin. Hadda dadka aan isla degannahay, annaga waxaan joognaa hadda meeshaan magaalada Nairobi aan joognaa.
Waxa waaye Isliyan joognaa, Kenyan joognaa. Kenyana muslimiinta iyo gaalada waxaa badan gaalada badan. Maca daalika gaalada iyo muslimiinta wax badan bay isku waafaqsan yihiin. Maxaa ka mid ah waxyaabaha isku waafaqsan yihiin? Gaalkana waxyaabuhu oo uu ogol yahay, muslimkana uu ogol yahay oo u wada baahan yihiin, waxaa ka mid ah amniga, inay ammaan ku wada noolaadaan. Marka haddii ammaanka ka wada shaqeeyaan, waxa waaye waa gaal, ammaanka hadday ka wada shaqeeyaan, siday ammaan ku wada joogi lahaayeen hadday ka wada shaqeeyaan, horumar bay gaarayaan. Maxaad u malaynaysaa qof aan muslimba ahayn oo aan meel aan ku wada noolnahay, haddii aan waxa waaye wixii aan isku waafaqsannahay oo haddaan isku kaalmaysanaba wanaag aan ku gaarayno, annaga oo muslimiin ah oo in fara badan aan isku waafaqsannahay, inta aan isku waafaqsannahay haddaan isku kaalmaysano oo aan isku kaalmaysano, aan ka wada shaqayno, waxa waaye wax badan waxay ku xalismaysaa wada shaqayntaasay ku xalismaysaa. Annaga bini aadam baa nahay, naf iyo shaydaanna dadkii way la xiriiraan. Waxa waaye qofka waxaa la fiirinaya nuqdatu dacfigiisunbaa la fiirinaya, meesha uu ka liito, meesha uu ka khariban yahay oo mid kale midka kala fiirinaya. Markaasuu dagaalku wuxuu ku qaadayaa meesha uu asaga ay u muuqato.